Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube kulana marba lagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalkii Dacwaale iyo Xarshin oo mar kale soo laabanayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo culus weyn la kulmayo dhanka iyo Somaliland. Hadda aadna Somaliland waxay iyadana kusoo celcelinaysaa inay aqoonsi weyn ay heli doonto, mar walbana isbedel oo socda, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Baled Xaawi iyo xaaladeedii, magaalada Garbahaarey oo ciidamada ugu tira badnaa dowladda Soomaaliya ay kusii gurayso ayaan soo qaadan doonaa, iyo saraakiil goordhow gaari doona halkaasi, iyo gobolka Gedo oo loo fasaxay hay-adihii iyo mashaariicdii laga xiray Axmed Maxamed Islaan Axmedow ayaan soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka nabar weyn ku dhiftay kadib markii uu 2 bilood ku mudadaaliyey inuu wadahadal u socdo, kadibna uga booda fariinka, taasoo laleeyahay shirqool weyn ayaa u dhigay mucaaradka Soomaaliya. Arrinta waa soo qaadan doonaa. Dowladda oo gulufka ugu ballaarnaa ka wado dhanka Shabeellaha Dhexe, doonaysan inay weerar ku qaado kooxda Shabaab, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Markabkii ka tegay magaalada Boosaaso Sea Wall oo markaasi Puntland ay sii daysay ayaa wuxuu gaaray dalka Jabuuti halkii uu ka aadi lahaa magaalada Muqdisho. Lama garanayo sababta, iyadana waa falqan. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka ugula soo saaxiibka Fargod ee Fargoda barnaamij kusoo dhawow. Arrintii Dacwaaley, Xarshin, Yoocaale, wixii o dhan waa soo laabataa leeyahay. Ugaaska guud ee beesha Carabna xabsiga rugub lasii rabaa. Xaaladdu isbedelaa jiro, hub aruursi, Nogob, meelo kale kacdoonaa ka jiro. Maxaa dowlad deegaanka ugu dambeeyay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida kacdoonkan waxaa dhaliyey kadib markii maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe ay ku dhawaaqeen, waad la socotaay, waxa la yidhaahdo in ay gebi ahaanba ay kusoo biirinayaan ilaa iyo afar gobol, 24 ismaamul magaalo mase 24 degmo. Waad ogeydeen oo dadku way ka wada dhegsan yihiin in deegaanka Soomaalida la ballaariyo, gobollo hore lagu soo daro. Dad fara badan oo waxaa jira gobolada ka qatan oo gobollo iyo degmooyintoona aan lahayn oo xaq u lahaabaa jira. Marka dowladdu tallaabooyinka markay qaaday, qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida degi jiray qolo walba durbaan bay garaacatay, qolo walba durbaan bay garaacatay. Marka durbaankan la garaacanaye dowlad deegaanka Soomaalida labuu isugu jiraa. Wuxuu isugu jiraa qolyo iyagu, ma garanaysaay, haddii eebahay kuusuma ogolyahay ay xaq u leeyihiin in ay gobol noqdaan, iyo dad aan xaq u lahayn gebi ahaanba oo iyagu laftooda iska durbaantumanaya bayay isugu jiraan. Waxaa jira dad hadda ka hor gobolla sii haystay oo beelaha qaarkood oo gobolla sii haystay oo hal gobol haystay tusaale ahaan oo gobol kala doonaya, iyo beelo waaweyn oo iyo dad fara badan oo hal beel keliyaba maahe, aada u fara badan oon hal gobolba xaata aan haysanin oo gobol kale, ma garanaysaa, dabadhoon ahaan u daba fadhiya, ama la kala qaybin karo gobolka weyn ee aad ku ballaadhan, la kala qaybin karo si dadka khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha loo gaadhsiiyo. Labadaa gobol intii la kala qaybiyo, magaalo kale oo horumar aan lahayn horumar sidii, ma garanaysaa, loogu samey horumar loo sameyn karo. Marka labadaa qolay isugu jiraan. Marka labadii qole isugu jireen, dee dad waxaa jira ka faa'iidaysanaya oo dowladda, ma garanaysa, haddii bee kuusuma ogol yahay, bawlo intay u garaaceen yidhi, ma garanaysaa waxan. Marka anagu kuwa xaqa u leh iyo kuwa aan xaq u lahayn, qolo walbaba xaq baan u leenahay bay leeyihiin. Ma doonayna meeshan inaan, ma garanaysaa, dhano gobol hebel baa xaq u leh iyo gobol hebel xaq uma laha, xaq uma laha, ma doonin. Ummadda Soomaaliya qolo walbaba iyagaa kuley dantooda garanaya, laakiin annagu waxaan ognahay gobollo fara badan oo hadda ka hor dad fara badan oo gobolla haystay oo haddana gobollo kala doonaya, iyo dad Soomaaliyeed oo xaqiiqatan aan gobolba lahayn, wax gobola iyo wax mashaariica iyo wax horumara aan midna ka jirin. Dowlad deegaanka iyo madaxduna iyo dadka Soomaaliyeedna way wada garanayaan. Marka aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa wada Soomaali, waa wada Soomaali. Soomaalina midnimo unbaa lagu dhaqi karaae, ee cadaalad darri iyo kala fanquuq iyo reeba laguma dhaqi karo. Aniga marka waxaan usoo jeedinayaa dowlad deegaanka, madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, dadka aan gobolada lahayn ee Soomaaliyeed, ummaddu waa wada Soomaaliye, gobolada ha la gaadhsiiyo, gobolla ha helaan oo ismaamul magaalo ha helaan oo dowladnimadu ha gaadho, dowladnimadu ha gaadhaan leedahay. Dadka ayna gaadhinna ha gaadho. Dadkii ay gaadheen hadda ka hora, war intiina hadda ka hor idin soo gaadhay laamiyadii iyo qorshaha la idiin sameeyey, adeerayaalo, kuwa aan waxba haysanin baa jira, ku qanca idinkuna oo wixii la idin garto idinkuna ku qanca. Marka haddii laakiin sad aad hadda ka hor sii haysateen oo qaarkood sad bursi sameeyeen, haddii sad kale la idinku daro, dee waxaas waxaaba dhibaata baad ka qaadaysaanba, waayo walaalihiini kale Soomaaliyeed baan gobola lahayn, degmana lahayn, maxaan ku dhahay, jidna marin, leydhna marin, biyana marin, waxaasoo idin la dee ma garanaysaa, waana isku xuquuq wey. Bal gobolada qaarkood baa dadka qaarkood ka badan yihiinba oo ma garanaysaa ay kaba badan yihiin waxyaabihii loogu baahnaa. Intaas waa taas wey. Marka taasay salka ku haysaa in waqooyiga gobolka Jarar, gaar ahaan Xarshin iyo Dawcaley iyo deegaanadaas, inay dhahaan waxaan samaynaynaa jabhad oo hadduu Mustafe Xarshin ka dhigi waayo caasimadda gobolkaasi, hadduu Xarshin ka dhigi waayo Oo dee markaas Xarshin waad garanaysaa oo beelaha Isaaqdii la siin waayo, oo annagoo Isaaqana la siin waayay ba iyagu leeyihiin. Haddii bay kuu samegole, annagu qorigaan qaadanaynaa, waan go'aynaa oo dagaal baanu ku qaadaynaa. Aniga arrintaas ilama qumano, malihi dagaal, wixiina raadsadi, wixiina haraadsanina malihi. Oo waxa wey waa dad Soomaaliyeed, halkaasay degan yihiin, dowlad deegaanka ka tirsan yihiin. Inay xuquuqdooda iyo gobolkooda iyo waxooda u halgamaan waan soo dhawaynaynaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay si nabadgelye ah, si nabadgelya, waayo dad Soomaaliyeed baad tihiin, dowlad deegaankii baad ku jirtaan. Waxyaabaha aad ku saxan tihiinna anigu waad ku taageeri, waxa aad ku khaldan tihiinna waad ku khaldan tihiin.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor baa mid maxaan ku dhahayay Isaaqoo jooga Somaliland jooga ayaa runta sheegay. Wuxuu yiri waa runtii, anigana taas waan ku waafaqsanahay. Wuxuu yiri waxyaabaha xaqa u leeyahay si sharci ah ku raadsada, laakiin laba qodob midna labadaas midna ma shaqaynayaan. Waxaa lagu arkay fallaago, waana lagu dili, ciidamo fara badanna waa lagugu sidayn, meelana ma gaadhisid. Dadka deegaanadaasaan la hadlahaya. Labada qodob waxa weeyaan gobol raadsada oo ama Xarshin dhaha ama Dawacaley dhaha ama maxaan ku dhahay meesha santarka Samatar dhaha ama wixii kala dhaho oo yacnihii barnaamijkiina gobol baanu doonaynaa halkaas ama Xarshin ha noqoto ama meesha in laga dhigaanu doonaynaa haddaad doontaan dhaha, barnaamijkaa dhaha. Laakiin barnaamijka aad leedihiin jabhad baanu samaysanaynaa oo dagaal baanu qaadayna, ciidan baanu soo gelinaynaa, calankii dowlad deegaankaana waan tuuraynaa, taa horta waa khalad. Waxay khalad ku tahay barnaamijkii aad wadateen ee ahaa inaad gobol doonayseen. Meesha Etoobiya la yidhahda, Etoobiya ayaa la yidhahda. Itoobiyana sideedaba qori Soomaali ay leedahay oo ama wuxuu doonaba ha noqote la qaadi karaa ma jirto, adigun baa dib lagugu gadini. Marka barnaamijka aad leedihiin jabhad baan aasaasaynaa iyo federaal baan calankeedaan qaadaynaa, wax unbay idinka ridiyey, wax tar idinma noqonayso.
Aad iyo aad.
Oo dowladda Itoobiyana waxaa ku filan in la yidhaahdo dadkan waa gobol ka mida dowlad deegaanka Soomaalida, constitutionka ilaaliya. Itoobiyana constitutionka ilaalisaa ee inta badan ma ogola, ma garanaysaa, waxyaabahan fadqalalaha ma ogola, waa xaqiiqatan. Saraakiisha yaryar ee Harargey joogtana lacag unbay idinka qaadanayaan. Annaga aqoonsi idin hayna Oromada, annaga kan idin hayna, lacag unbaa idinka bixiya, horumar ma gaadhaysaan. Marka aniga waxaan talo kusoo jeedinayaa ama dacwo wata ama hawl kala wata ama maxaan ku dhahay dadka dowlad deegaankaad la mid tihiin, laakiin barnaamij jabhadeed iyo qori baan soo qaadanayna oo Somaliland baan dhanka ka soo gallo baan gudaha soo gelin oo dad ku laynayna haddaad dhahdaan, barnaamijkiina wuu sii fogaan mooyaane xal kama gaadhaysaan. Gobol baan u baahannahay. Laakiin barnaamijka waxa weeyaan ku halgama calankii dowlad deegaanka idinkoo wata, idinkoo la Xarshin ha laga dhigo, idinkoo ku haya Dawacaley waa tan, idinkoo ku haya magaranaysa santarkii hebelkaa, maxaan ku dhahaa, meelaha ku yaalay santarka hana looga dhigo, wadooyin ma lihin, bahalkii ma lihin, secondary school ma lihin, yani waxyaabaha noocaas oo kale sida dowlad deegaanka gobolada kale ugu doodahayaan ugu dooda. Laakiin maalinkaad qoryo soo qaadataan ee dhahdaan dowlad deegaanka ka mid ma nihin, 12 shaabadood ba Etoobiya taqaanaa. Nimankan meesha haystana ayaguba wax laga dhegeysani, nimankan Mustafa Cagjar iyo dowladda nimankan ba wax laga dhegeysani, waa xaqiiq wey. Marka hadda ka hor baa midkaan kuu sheegay Isaaqa wuxuu yidhi calanka iyo astaamaha dowlad deegaanka uu leeyahay ku dhex halgama, wixii intaa ka baxsan haddaad la timaadaan fowqa alqaanuun baad noqonaysaa, niman qaanuunkii jabiyey ayaad noqonaysaan, waana waxa weye cagtaana laydin marinaya. Marka qolyahaas waxaan leeyahay jabhadna ha aasaasina, calikatiinkanana ha samaynine, calankii dowlad deegaanka idinkoo wato ku halgamaya. Meeshana beel keliya ma aha, 37 qabiil baa dega meeshan. Aad leedihiin Ogaadeen baa ugu weyn, Ogaadeen baa Liyu Boolisa. Liyu Booliskan Ogaadeen keliya ma aha, Garaa ku jira oo Garuuraa ku jira oo Ciisaa ku jira oo Hawiyaa ku jira oo waxaa ku jira Heero Xasan baa ku jira oo Sheekhaal baa ku jirta oo Dir baa ku jirta oo waxaa ku jira Gaadsan baa ku jira oo waxaa ku jira maxaan ku dhahay Fuq Maxamed baa ku jira. War milyan Soomaali baa ku jirta meesha, wax Soomaali oo ka maqan maca Mareexaanka ku jirto degmooyin iyo dhulka ugu ballaaran kule, maxaan ku dhahay, gobolka Daawo iyo deegaanada kule. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijkiina ku dhexalgama dowlad deegaanka Soomaalida. Waa aniga waa talada saxda inaan siinayo.
Aad iyo aad Fargodo waa arki doona waxay kasoo kordho Suldaan Rashiid oo asagana xabsiga loo taxaabi doono sida ay sheegay Mustafa Cagjar oo ah suldaanka beesha Carab ayaa la sheegay asagana in la xiri doono. Suldaamo kale oo ayagana loo hanjab way jiraan, waan arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo Dacwale iyo xaaladeeda. Barnaamij sheergareeya, melfo gaarsiiye.